Jeclo Dhulbahanta la sameeyaa horta taa horta la ogaado. Iyadoo ay noocaa tahay, Dhulbahanta weligii intuu meel kasoo wada jeestay lama dagaalamin cid. Daraawiish baa ugu dhaweydoo uu meel uguma soo wada jeedin. Wuxuu ahaa mucaarad iyo muxaafid, qayb la socota oo dagaalamaysa iyo qayb kasoo horjeeda oo la laynaya buu ahaa oo uu soo kala jeeday. Abwaanintaa kala qaybo dacal kasoo jeeday qabiilada waxaan ku qayb mucaarad ahayd oo fallaaga ahayd.
Waan cashaynayaa, hadalkan hala sii qaybsado.
Dagaalkana Mideeya la yihahdaa, Mideeye la yihahdaa. Waa dagaalkii koowaad ee Dhulbahanta ku midoobo ama dagaal isugu raaco ama hartiba isu soo wada raaco. Niyow, markaa ninka maanta markuu arko qofku markuu waxaa fiican markuu arko quwaddu inay kusoo wada jeesatay, waxaa fiican inuu yidhaahdo: "Niyow, halkan hadda kuma jirtee, meel kale aan ka egeegno oo wax ka baahi doono." Laakiin ma aha inuu isagoo quwaddii kusoo wada jeestay oo u arko inuu indhaha intuu iska tuuro haddana uu dalaq yidhaahdo: "Haye, waa kii qalalaa baa ku sugaya, waa kii qalalan baa ku sugaya." Marka niman waxaa loo baahan yahay, nimankaasi waa dee dabisku tuur sidiisabana. Mid labaad baa jirta. Qofku haddii gurigiisi uu joogo oo uusan cidna isagu markaa ku gardaroonin, eebdaro la doonin, horta nina kama faa'iido. Hadduu eebdaro la doonto, qofkii ka faa'iida waxba kama eebdaro la doonta, waxba kama faa'iido. Waxyaaba badan baa kuu caddaynaya qof gurigiisii jooga oo aad ku soo doonatay nina kama faa'iido, adigoo baa u dhim ku go'aya, ku jabaya. Waxaa ku caddaynaysa Isaaq dhowr meelood buu soo weeraray, meelo badan buu soo weeraro Dhulbahanta leeyahay damca inuu qabsado. Waxyaabihii kaga dhacay waa la ogaa. Mayaglaa u dambeysay, 3 bilood bay ciidan Qorlugud ku ururinayeen, waa la ururiyey. Tababar baa macaa laga saaray qayb, waa la ururiyey, waa la ururiyey. Mayaagla ciidan ma joogo markaa, dhowr 20 nin baa jooga. Baa dee rag afartameeye bay kusoo qaadeen weerarkiisa. Afartameeyadiina maxaa la kulmay? War aarka banyaal waa degtay, xageeda ku dhacda?
Hayar, waa salaamaya Garad, waa ku salaamaya, ku soco.
Waad yara degtay, waad yara degtay aan maxaa ku caddaynaysa reer
Meesha meel cid kale jooga ninkan baa hadlaya maanta be. Waa sheekh meed meed xiiqaynba.
Mee waa Mee waan ka baxayaa saaxiib.
Nooga bax Nooga bax, nooga baxaan taari. Waxaan ku waad maanta wada hadlaysay, bal ka aanu yar ku naahne.
Falanqada iyo toobika falanqada ah cidna ka bixi mayso.
Sodugii lahaa maaha waxaa naloo dilayaa sodugii lahaa daaroodnimaa naloo dilayaa, si aad barana laga warinaya sodugii lahaa.
Waryaahe, cuqdad
Wax jiraan ka sheegay adeer, wax jiraan ka hadlay, taasi wax jira weeye.
Waxyaabahaas badan kaaga jawaabi lahayn moog. Waan kaaga jawaabaynaa daba ka bax waaye, waxyaabahaas waa been weeye.
Aan ka muurgal waaye, muurgal hadalka waan wareejinayaa.
U nacday inaad maxaa qaldan dadka runta loo sheego.
Aarka mayaalow, aarka mayaalow, muurgal.
Calanka Soomaaliya Daaroodnimaa loo nacay dadku waa in runta loo sheegaa nimankeeni dur maxaa looga
Runta waa in la isu sheegaa. Qofkani waa faqasha, hala dilo meeda Isaaq odhanin.
Xanuunsanayaan dadkani.
Midda qura ee ku dhacday reerkaasi.
Taariikhda beentaa sheega ee yidhaahda ee Siyaad Baraana laayay, Siyaad Baraana xasuuq, 30 sano ka badan bay waxay taagan yihiin waana la laayay. Dadkan waa
War Siyaad Barre horta waxaan ku weydiiyey ninka le aarka banyaalow, Siyaad Barre horta
War kaarayaasha reerka yara Barra Cabdilla ka saartay maaha buu hodle iyo Sodiga meel walba ka ooyay hadda maaha.
Joog, joog. Joog, joog, dhegeyso.
Kaara annagu Annagu waxaan u saaranay adeer waxa
De maxaad ka sheekayn markaa daba Barra Cabdilla kaara kuu saaray buu hodle kaar.
Annagu waxaan u saaranay
War kaarayga niyow iyana iska hadlaan, carruurtu iska hadashaan kala garan waaye. Wararta Kalshaale Isaaqo iyo Somaliland iyo oo iswato iyo ilaa iyo Ciise iyo bahalkii hore iswato oo dhammaystiran intay isugu tageen oo yimaadeen Baa reer yar oo degan oo qabiilay ugu yimaadeen. Reerkii yaraa siduu ugu waday nimankii bay magaaladii waxay u diideen in ay macalaa usoo jirsadaan. Waxaan ku uri 50 kilomitir inay usoo jirsadaan macalaa waa uga dhaarteen magaaladii iyo soonaheedaba. Guri saaqle inay usoo dhaafaan waa uga dhaarteen. Waxay hub wateenna waxay kaga furteen aake, iyagoo aan markaa tini kaba wadanba aakay kaga furteen hubka dowlad bay markaa sheeganayeen. Aye, meesha waxaa laisku dilay baraago, 18 baraagood ay gacantooda ku qodeen baa laisku dilay. Waxaa lagu khasbay markii oo lagu khasbay inay gacantooda ku aasaan, 18-ka gacantooda ku aaseen oo wallahi tilaas caanoodna u raacdo. Tii maalintii dhaweetay u dambeysay Meygaagle intay waxay hayeen bay isu keeneen, isu keeneen, isu keeneen bay Meygaagle soo aadeen maalintii. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, Meygaagle qura dushiisa waxay kaga tageen 22 bay meydkooda kaga tageen. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaasa hadhowtana wuxuu doonayaa inuu ragna la kaftamo, hadhowtana uu haddana weerar kala soo qaado oo uu rag soo doonto. In meesha qofku uusan xaq u lahayn ee uusan waxba ku lahayn ee uu aanu isdaba dhignay ilaa iyo Qoorlugud macalaa wallaahi naagahoodii ay wateen ee la socday.
Soo wareeji abti, soo wareeji. 2 saac baa lagu dhegeysanayaa.
Walaal falanqaan meesha hawl baan ku wadanay saaxiibo, meeshan haddaad dhegeysanaysa iskaga dhac. Adeer haddii kalena
Waa naga nagmeed iyo nagmeed ku dhalay awalba wax loo yimaado mid sidee.
War ina gumeed iyo ina gumeed baa adaa ahay awalba ina gumeed baa hooyadaadii cuntada qabtay.
Cayda naga daaya, cayda horta maa naga daysaan? Fiir, cayda naga daayo walaalayaal.
Magacay baa naawada saa nala soo doontay dee inaad argacli.
Maya, isaga wuu caytamaya ha in la caytamo ma wax yar ma hadli karaa?
Qof xanuunsanaya walaal looma baahna, reerkana wuu wada xanuunsanaya reerka aarka banyaalow.
Wiil, annagu maanan caytamin, isagaa caytamaya, isagaa
Wareedhe.
Reerku wada xanuunsanaya soo galaa.
Arukaadi odayga maxaa u dejiseen? Ninka maxaa u dejiseen? Ninka maxaa u dejiseen?
Dee inaan xanuunsanayay xanuunsanaya saan galaa anagu.
Walaal dee waa la dejin walaala dee. Dagaalkaa waa lagu kala adkaaday sidiisuba.
Bejoog, waxaan ka hadlay anigu waxaan idhi ninku inuusan ka macaashin meesha uu khaladka iyo adyadda iyo darrada la doontay inuusan ka macaashin waxa kuu cadaynaya baan idhi. Dhowr tusaale aan soo qaatay meelo badan oo ay khalad la doonteen.
Maba soo noqon kuna soo noqon Maxaa ku qornaa magaciisa? Maxaa ku qornaa?
Waxaa ugu qornaa qarni ina
Tusaalaha halka iskaba dhigba. Hadda yaa u yeertay isaga? Isagaa noo yimi soo maha? Managaa u yeeranay? Midda kale annagu dadkaan inaan la kala hadla way cararaan.
Maya, ninka waa
Hadda habeen dhaweeto way la doodayeen.
Hadda miyaad baloogteen? Miyaad baloogteen mise waa dejiseen?
Ha, khaniisnimo fiiri, khaniisnima.
Maanaa dejin, isagaa carray, isagaa carray, maanaa dejin.
Waryaadhen, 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 Dhulbahantow, Dhulbahantow, hortii dhegeysta inaayar.
Asalaamu calaykum.
Ilma adeer, hortii dhegeysta.
Aduu laangaab baa tahay, aduu arab baa tahay, hadlin, ceeb weeye. Xaal baa noqonaya adoo laangaab haddaan ugula hadla.
Horta awe maxaad iga aaminsan markaan kula salaam kula hadlo?
Awow dee sariibadii hore tag, hilibkii soo qol. Hilib leedahay adigu.
Aw waa habeene, waa habeene, waxba lama qale. Waa habeene, awe waxba lama qale.
Makiinadaa soo gadateen miyaa?
May maqlaysaa? Awe horta may maqlaysaa? Awe inta xamaasadda iska daysaan iyo bararaqda inta awow iska daysaan kowdh social media nabad ku jooga niyow. Anu saasaan leeyahay awow.
Waryaha, waryaha, wax yar u kaadi. Ninka calaacalaya oynayay Arab buu ahaa, Laascaanood lagu qabtay. Anigu Arab baanahay, Arab baanahay, Arab walaa.
Dee nin isku haleen qaba uu ahaa, nin isku haleen.
Ninka ooya waa nin isku halay qaba.
Futada u dhaqaan ee u dhimanayaan hal xildhibaan xitaa kuma laha.
Waraadiinow.
Aniga qof yaroo laangaaba oo aan hal tuulo Soomaaliya ku lahayn oo ciilana oo geela qala intuu halkan ii soo fuulo anoo dhulbahanta ah oo Soomaaliya xoreeyey oo Ingiriis la dagaalamay.
Waraadiini.
Oo laandheera ah.
Oo adiga maalin Wax yar mudgal deeb, maxaa khaldan?
Oo laandheera ah.
Waa hadlaya adna hadal.
Adaa nin dhulbahantada laandheeraha lagu xoraynayo.
Waa dulmanta adoo dulman
Oo baridaada la ilaaliyo.
Awalba waxaa rabtaa intaa halka soo fuushay.
Suldaanka cayda soo jeedo. Horta suldaan, horta buuqa maxaa nooga soo doonaa?
Warreer waxaa laga Dhulbahanta ma mayg
Waraadiinow.
Damee buuq lama soo galaa weye, iyagii baa iska qaylinaya maxaa?
War Arab baa.
Iminka meeri caayaan iminka.
Geela Hargeysa.
Dadku ha hadlaan, fiiri.
Iminka horta eeri caaya maad idhi, iminka maxaa la baroranaysaa?
Arkayso, arkayso, arkayso.
Bal shaydaanka iska naara.
War hal yar baan ku darsada, anigu baan idinka tegayaa, hal yar ii siiya, wax yar i siiya keliya, idinka tagay.
Shaydaanka iska naara. Siidaa, siidaa, maamo, maamo, siidaa. Niman bilaa akhlaaqa meesha saarana.
Waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta. Isaaqa horta baan la hadlaya. Fiir walaalayaal, dhegeysta. Dhul baad leedihiin, dhulkiina jooga. Soomaaliya waa kala tagtay, ma fahamte? Idinka caqli waxaa la rabaa inaad maanta yeelataan, ma fahamte? Meesha rag deed reerkan dhulbahantaa la yidhaha dagaal cidina wax uga qaadi mayso, dhulna ka qaadi maysaan, laakiin idinka dhulkiinii baad haysataan, dhulkiina ku ekaada, dhulkiina jooga, dhulkiina iimaansada. Fiiri, ictiraafkiinana raadsada. Maanta waxa waaye Puntland waa ka tagtay, xataa Muqdisho way ka tagtay. Raalli iyo waxa codkayga iyo warkayga anaa iskale, shaqsi ahaan anu iigu go-an yahay. Dhulbahanta anu u hadlimay, anaa iska u hadlaaya, ma fahamtay? Reer Puntland baaba raba inay dowladdii dhexe ka tegey oo Muqdisho waxaad aragtaan dowladnimo inaysan ka soconin, ma fahamtay? Soomaaliya waa kala tegaysaa. Marka Isaaqow fakara, ma fahamtay? Inta fakartaan dhulkiina aad idinku leedihiin dhista, reerkan idin ag deganna ammaan kala hela, ma fahamtay? Nabad.